Badaa intaasaa sameeyey, waa roonahay, still waa baashaalonaa, jawi bedelashaa ku jirnaa maanta.
Are you single?
Bismillah, waxaad wallahi bilahi yaa big fan oo Warshiikh baa walaa setiin. Waa waree, waa safarkii igu dheeraa aan galo tan iyo safarkeygii ee Soomaaliya aan ku imaaday. Abay aba, dhankan weligeyga ma usa safrin, macnaha dhankan Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Dhexe weligeyga uma safrin intaan noolaa. Only Shabeellaha Hoose ku koobnaa, inkastoo reer safar aan ahaynba ebil, laakiin yani dhankaa iyo Shabeellaha Dhexe this time imaane iska daaye, dana kaasoo gal doonta iska daaye, waa ku dalxiise iska daaye. Marna ma ku fikir leen in aan yani Shabeellaha Dhexe aan aado oo welibana aan ka aado Warsheekh. Safarkan waa safar qorshaysan oo dalxiis iyo baashaal iyo game iyo sugo iyo sugotin. Haye, waxyaabo badan ayuu isugu jiraa safarkan oo ah mid ugu horeyso steerha steering ma jirmo. Waaw, baabuur ninka baabuurka le waana daawanaya Bashiir. Bashiir baabuurka le, Bashiir oo baabuurka u sheeg maxaa dhaa? Ha, steering ma laha. Justin maxaa la kan lugaha dhinacu ordu waa lu dhahaa. Baabuurka steeringkiisa ma control, ma la xakameyn karo. Bashiir oo iska hagaajisa.
Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigu caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa maanta horta waxaan doonaynaa inaan horta isku wada duceyno aniga iniga walaalkeen Asad Xaajiyow. Muuqaalkaas waxaa weeye kolley aad arkaysid, hadda hordhac aad ku arkaysid in gebi ahaanba horta maanta markaan arkay aad uu ii soo jiitay, sababtoo ah Asad Xaajiyow waa nin dhalinyar ah, ummadda Soomaliya aad u jecel yihiin. Jaceylka la jecel yahay waxaa ka dareemi kartaa YouTube-kiisa haddaa gasho, cid walba oo la kulmo, cid walba wax la tabinayso, cid walba oo agtiisa kasoo muuqanayso, aad bay isagu jeceshahay. Waxaa arkaysaa muuqaalkaas waxaa weye Asad Xaajiyow ee hordhac aad ku arkaysid, Asad Xaajiyow lugihiisa ku socda. Muuqaalkaas waxaa lagu hagaajiyay AI, laakiin sida saxda ee runtaa waxay tahay in ninkani Asad Xaajiyow ah muuqaalada dhalinyarada ay ka hagaajiyaan. Horta waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo oo ah Asad waa nin dhalinyar ah, mar walbana Ilaahi subxaana watacaala kulley saan aniga aaminsanahay, because nin walbaba maanta yacni waa janno uu jecel yahay, aakhare yani Ilahi subxaana watacaala in siraadulmustaqiimka si yani waxa weye kulley xufa inuu ku mariyo, weliba jannada Ilahi subxana watacala uu bishaareyo, cid walbuu ku duceystaa. Laakiin adduunka intii la joogo, waxyaabaha adduunka maanta markii la joogo, yani Ilahi subxana watacala la weydiisto oo qof walbaba yani problemka heesta Ilahi subxana watacala u weydiisto, waa laga dareemi karaa qofka yani waxa weye hadduu yahay qof meel maanta looga jeedo, yani waxa weye ka dhibaataysan, ka tabaalaysan hadduu yahay. Asad Xaaji wuxuu kamid yahay dadka maanta la dareemi karo in mar walba ducooyinkiisa ugu badan uu ku duceysto in Ilahi subxana watacaala mar uun lugihiisa xaggiisa inuu ku socdo inuu waxa weye u suurtageliyo, sababtoo ah inuu u rumeeyo riyadaas Ilahi subxana watacaala. In badan waxaan jeclahay horta kulley aniga haddeertaana aan markaan arka muuqaalkan aan is weydiiyo dhalinyartan badan ay hagaajinayaan in Asad Xaajiyow horta ducooyinka qaar yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala u weydiisto inaan annagana teenna ugu kabno ducooyinka dunida intuu joogo maanta, iyo weliba cagihiisa inuu ku socdo, weliba Asad Xaajiyow isagu is arka isagoo istaagan, ummadiisa dhexda ka yani waxa weye dhex maraayo, ummadiisa yani ku dhex jiro, in maanta waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin. Horta ha loo duceeyo ninkaas miskiinka Asad. Horta waxyaabahan horta waa iska imtixaan Ilahi subxana watacaala oo lagu imtixaamayo. Khayrna kolley horta hadduusan ku jirin, Ilahi subxana watacaala sidaas isaga umuu dooreen, waayo khayrka annaga meeshuu naga jiro kolley annaga ma naqaano, Ilahi subxana watacala isaa naga yaqaano. Marka waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala isaga siduu khayrka u jiro isaga Ilaah u dooray, laakiin annaga waxaan leenahay inaan Ilahi subxana watacaala u barinoon dhahno: Ilaahu qalbigii siduu kusan yahay isaga uu yani waxaa mar walba jecel yahay, Ilahu subxana watacaala u yeel wixii khayr ah oo yani waxa Ilahi subxana watacala ula doonana, Ilahi wuu yani xaggiisa wuu farsiin doonaa. Intaa markaa noga soo tago, horta dhalinyarada badanaa ninkan kasoo ag muuqato oo waxaa weeye waxaan arkayay dood fara badan ka dhalisay muuqaaladan la hagaajinayo oo weliba ku saabsan Asad Xaaji oo cagiis ku istaagay, Ilaahu riyadan u rumee, Ilaahu waxaa weeye ninkan miskiinka ah in yacni cagihiis intuu ku istaago uu dadkiisii uu dhex maro, Ilahu subxana watacaala ha u rumeeyo. Laakiin wax maanta laga naxa ma aha in Ilaahi subxaana watacaala waxbana xaggiisa inay ka ahaynna inaysan ahayn inaan garanno oo Asad Xaajiyow in cagihiisa uu ku socon doono. Laakiin in dood fara badan ay ka taagan tahay, waxaan arkayay muuqaaladan AI lagu hagaajinayo oo laleeyahay war ninkan waxaan way moral jibinaysaa, sababtoo hadduu arko wuxuu Wuxuu iska dhaadhicinayaa Asad Xaaji, wuxuu isleeyahay jeclaan lahaaya in gaari gacankan aan la darsay muddada dhowr iyo tobanka sana ah, waxaa weeye weliba yani maanta aan ku daalay xitaa waditaankiisa, heer waxaa weye uu gaaray maanta. Inkastoo laakiin isaga uba haystabo dad yani waxaa weye ku riixayo, dad yani waxaa weye aan lacag ka qaadanayn, dad waxaa weye isaga maanta kuwa kuraasta dadka ku fadhiya isaga lamidka qeyrkiisa ah, waxaa weye wax riixa ma haystaan, way tuugsadaan, banaankaasay ordaan. Xitaa waxaa weye cid maanta ka caawayso hadday xitaa caafimaad darra yar xitaa ay hal habeen soo wajahdo, cid ka caawaysa xitaa yani waxaa ma haystaan. Laakiin khayrka faraha badan Asad Xaaji uu kala kulmay in maanta kuraasta kursigaas uu ku fadhiisto waxaa kamid ah in maanta uu ka dhaxlay bulsho jecel, iyo sidoo kale dhan dhaqaale isaga inuu iskaaga filan yahay, isagoona kursi ku fadhi inuu dadka waxaa weye uusan maanta yani aysan dadka dhihin ha warkan. Soomaalida badanaa bugtada waa la isku nacaa, barya badani maxay dhaha Soomaalida iyo bugto badan waa la isku nacaa. Hadda maanta inaan la kiraahiyeysanin ninkan isagaa iskaaga kaaftoomay, heer uu gaaray kuwii isaga la dhasho cagaha qabeen inuu maanta kafaala qaado waxa weye noloshoodii. Waxa weye aan arkayno Cabdullaahi Xaaji oo kamid ah dadka waxaa weye kolley maanta saan aaminsannahay dalka Malaysia kamid ah dadka waxaa weeye ka howlgalo dhankaas immigrationka safaaradda yani waxaa weeye dalka Malaysia. Aan arkayna xitaa waxa weye inuu dhankaas ka shaqeynayay, laakiin marka dambe xitaa u tanaasulay wuxuu meesha ka heli lahaa in Asad Xaaji ka badan xitaa isaga u ballan qaaday inuu siinayo, keliya la socodkiisa iyo caafimaadkiisa inuu ka warqabo, keliya inuu waxaa walaalkii isaga ka weyn ula socdo, maadaama uu yahay Cabdullaahi ninka riyo walbo maanta yani Asad Xaajiyo u rumowdo inuu isaga behind yani waxaa weye inuu asaga taagan yahay, gadaashii dambe inuu asaga ka taagan yahay. Waxaan leenahay marka Asad Xaajiyo muuqaal walbo laga hagaajiyo ma ka turjumayso inay isaga niyadda ka dhaawacayso, lakin waxay ka turjumaysaa in Asad Xaajiyo Ilahi subxana watacaala dadka qalbiyadooda inuu ugu soo rido, sida anigoo kale haddeerta muuqaalka idin soo gudbiyo kale, in yani waxa weye aan idhaahno Ilahi subxana watacala waxba lama aha inuu caafimaad siiyo, inuu khayr waxa weye xaggiisa mar walbo yani Ilahi subxana watacala uu la doono, waxba lama aha Ilahi subxana watacala. Marka waxaan leenahay horta cagihiisa inuu ku istaago Ilahi subxana watacala nagu baryaynaa. Ilaha waxaan leenahay, Ilaahayow, yani waxaa weeye adoomahaaga midkaad ugu jeceshahay horta uu kamid yahay, sababtoo ah Ilahi subxana watacala hadduusan jecleen islaamnimadkaas yani isaga maanta Ilahi subxana watacala ma haleeshiin. Sidoo kale dadkaad muslimiinta miskiin iyo waxaa weeye iyo munaafiqba iskugu jiro. Muslimiinta waxaa weye qof muslima munaafiq waa laga helaa, sida saxda runta muslim iyo munaafiqba iskugu jiro ee islaamka ah maanta waxaa weeye kolley lagama heleen kalgacaylka aragtay, yani waxaa weeye maanta yani dhaxdooda kama u dhaxleen. Dhaxalka ugu weyn ee la dhaxlan waxay tahay in meel walboo tagto in lagu jeclaa sida hooyada aabbaha ay kuu jecel yihiin oo kale. Hooyai aabbo marnaba kuma nacan, si walboo dulmilow a u tahay, si walbo xitaa shaksi qof xun a u tahay, hooyada iyo aabbaha marnaba kuma nacayaan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Asad Xaajiyow, Ilaahay subxaana watacaala ayaan khayr u weydiinaynaa. Adinkana waxaa idinka codsanayaa, keligiis ma aha, cid walba oo meediyaha ku jirto oo aad daawataan oo waxaa weeye kuley aad isleedihiin Ilaahay subxaana watacaala haddaad wax u weydiisaan xaggiisa Ilaahay subxaana watacaala wuu haleeshin doonaa, inaad horta u weydiisaan ayaan waxaa weye idinka codsanaya. Muuqaalka gebi ahaan hadaad halkan nala soo gaarto ilaa dhamaadka, waxaan idinka codsanayaa inaad horta muuqaalka meel dheer gaarsiisaan. Sidoo kale muuqaalka subscribe noo saartaan, kusoo birtaan cusub tahay. Muuqaalada badanaa aan ka hagaajiyo Asad Xaajiyow, dadka badanaa waxay yidhahaan, "Haye, maantana ma Team 27 kusoo laabatay?" Marka waxaan leeyahay Team 27 haddii ay noqoto maanta inaan dhaliilno, halkan usoo fadhiisana waan dhaliilaynaa. Haddii ay noqoto inaan taageerno oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan u weydiino sida bishaarada ay ku jirto, waan u weydiinaynaa. Annaga xumaan iyo la dooni mayno waxyaabo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aanan raalli laga ahayn. Muuqaalka waxaan idin leeyahay, haddaad dhammaadka nala soo gaartay, muuqaalka noo like garee, adigoo weliba meel dheer noo gaarsiinaysa. Aad baad mahadsantihiin.